Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa laba sarkaal oo sare oo Suuriyaan ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad uu diyaarad ka raacay magaalada Dimashq, caasimadda waddankaasi, islamarkaana aan ilaa waqtigan la garanayn halka uu ambabaxay. Kormeero dagaal ayaa waxa uu sheegay in diyaarad gaar ah oo ka baxday garoonka Dimashq ay u badan tahay inay sido madaxweyne Asad. Ciidamada dowladda ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha ayaana la sheegay in laga saaray markii uu madaxweynuhu halkaasi ka dhoofay. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo xoogaga ay sheegeen inay bilaabeen inay gudaha u galaan caasimadda Suuriya. Mucaaradka ayaa lagu soo warramayaa inay kasii daayaan xabsiga waddankaasi boqolaal ka mid a taageerayaasha mucaaradka, iyadoo xabsigaasi hore Qaramada Midoobay ugu tilmaamtay kawaan dadka lagu gowraco, halkaasi oo la sheegay in kumanaan taageerayaasha mucaaradka jirdil loogu geysan jiray. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dagaal uga socda magaalada Dimashqa, caasimadda Suuriya, halkaas oo la sheegay inay ku hareereysan yihiin ciidamo gadoodsani. Qiyaastii 2 saacadood ka hor, kooxda Islaamiga waxay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen magaalada Homos ee waqooyiga Dimashq. Horaantii waxay sheegeen ay bilaabeen inay hareereeyaan caasimadda Suuriya. Suuriya ayaa weli ah dal kala qaybsan, iyadoo aan laga bogsan nabaradii qotada dheeraa ee sannadihii dagaalada sokeeye ay ka socdeen dalkaasi, inkastoo ay u muuqato ismariwaaga iyo xaaladda taagan ee jirta muddo sannada ah. Maqaamkii Bashaar Al Asad, madaxweynaha Suuriya, uu ku dhex lahaa hogaamiyaasha kale ee Carabta ayaa soo afjarmay, laakiin wax horumar ah lagama samayn gudaha Suuriya oo ku saabsan dhisidda mustaqbal wax ku ool ah oo ay dadkeeda u yeelato dagaalkaasi kadib. Joogitaanka madaxweyne Asad waxay u muuqatay inay tahay shaambad, si kastaba ahaatee aan lagu qancin kadib iska horimaadka dhimashada badan dhaliyey ee sannado badan ka socday waddanka Suuriya. Haddii madaxweyne Bashaar Al Asad uu dhaafo xukunka iyo hogaaminta Suuriya, waxay Suuriya yeelan doontaa hogaamiye cusub, iyadoo ka bixi doonta gacanta qoyska reer Asad oo muddo badan ahaa hogaamiyaasha Suuriya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.